Wiilkii waagi dhaweyta dhintay, abwaanka Allah u naxariistay, cajaladihiisa haddaan hadda dhaho keena, waa keenayaan.
Sorry.
Dameerka la fadhiistay Nairobi buu say tahay ii caayey. Anigu qoluu yahay maaqoon.
Ah, Ilaahay u naxariiso.
Say tahay buu ii caayey. Cudoona u ooyeysaan arkaaye maalin dhawey.
Sorry.
Aniga i caayi jiraan, iska celin jiraan, magacyada ku bidhixin jiray. Soo Daarood ma ahayn? Yes, Daarood bay ahaayeen.
Yes, gaska dhe, horay u soco, gadaal ha eegin baayo macaanto, dhiggaa ugu sharaf badnow.
Marka qof aan telefoonkayga siinayo malahan. Halkaana saaxiib ka nahay, hi, halkaanaan friend ka nahay. Hi my friend, hi my friend.
Halkaa waxba ha u dhaafin halkaa.
Wallahi saasay ku fiican yihiin, lama soo dhawo.
Heestii waxaa u daartaa waxba sooma raacaan.
Waxba sooma raacaan, ay soo dabagelin.
Halkaas ka haya milyuune, halkaas ka haya, dhiggaa ugu sharaf badnow.
Thank you inaadeer macaan, thank you, thank you inaadeer macaan.
Dee adigu waad iskaga filantaa rag iyo dumar. iyo xataa
Weligay iyo Allahay, weligay waa kuu helin jiray. Weligay maxaan kuugu helin jiray? Waa kaa cod dheeraa, gabar baad ahayd, waa kuu heliyey, waabaan kuu heliyey. Waxaan u heliyey gabadhan Cudoon la dhaho. Weligeed waa eedaday, waxay u qabtaa inaan qof xunahay. Waa dhaweysay wiil dhintay u ooyeysay baan waxaan idhi wiilkaas haddana i caayi jiray. Wiilkii waagi dhaweyta dhintay, abwaanka Allah u naxariistay, cajaladihiisa haddaan hadda dhaho keena, waa keenayaan dadku.
Sorry. Xasbuna Allah.
Intuu dameerka la fadhiistay Nairobi buu say tahay ii caayey. Anigu qoluu yahay maaqoon.
Ah ah.
Ha.
Astaghfirullah, waa arrin xun.
Say tahay buu ii caayay.
Ilaahay u naxariiso.
Say tahay buu ii caayey. Cudoonoo u ooyeysaan arkaaye maalin dhaweyto, galaadi anoo fadhiya maalintii inta iyadii Naciimo Joker ay khadka usoo fuushay, ay Naciimo Joker cuqdad bay qabtaa, ay reer Bicdiyaanka lagama soo gaaray, ay reer Bicdiyaanka cayday ee naagta Garoowe joogta ay tiri carbar xadda Garoowe carba baabuur baan soo buuxinayaa baan ku yidhi anoo galaadi jooga Garoowe, barxaddan anaa kuugu imaanaya, qashimad yahay.
Sorry.
Waa kuwii kala wada cararay. Weligeed yaalaheed eedaday weeye, afkeeda ma oranin. Hooyadeedna dadkii hore sida la ii sheegay, gabar aan aad u jeclaayo sanyar la dhaho, reer Samantaraa dhashay, ma fahantay? Saan u jeclaa ma malayn kartid hooyadeed ayana ii jeclayd, inkastoo dee gabar iga weynahay. Marka weligeed may oran intay meel soo fadhiistay Maamalyuun waa eedaday may oran.
Maasha Allah.
Maxay u qabtaa? Inaan qof xunahay u qabtaa, waa iga cararaysaa marka.
Allah.
Ha, waa saas. Qof waalan baa la iiga dhigay.
Alif.
Aqoon iima taqaano, marka waxay ii qabtaa inaan qof waalanahay. Ha, saasay u cararaysaa. Aniguna halkaasaan uga hiilinayey, naagihii isugu tagaayey aan ku karbaashay oon uga hiilinayey. Waa taallaa cajaladii, TikTok ayay ku jirtaa. Anuu live nama soo gelinin, laakiin cajalad baan soo duuba. Hallo.
Dhiig dhiigu Waali iyo miyir qab iyo waali, dhiigu marna horta isma daboolo, kowdhe.
Halkaanaan kasoo bixinaya.
Anigu beri dhexo ah xanaaqay dee, waxaan idhi waxaa layga qoray safar baan u baxayaa, magaalo hebel baan tegaya, reer hebel oo dhan baan madaxa kasoo jaraya. Tabarna maayo malyuunay beri dhaweyd oo aroos beera lagu saariya sidaan u soo heesay, haddaad ogaan lahayd oo usoo habalyeesh way iga waaleen.
Anigaa soo dhegsaday arooska, anaa soo dhegsaday.
Maanaa soo dhawaad laga waashay malyuunay. Alla maxaa sacabtuba Ilaahay amarkiisa.
Anigaa inta ka yaabay nimankii tolkayaasay ii soo dhoweeyeen, intaan ka yaabay ay ogaadeen.
Malyuunay. Baa soo dhegsata.
Baa soo dhegsaday.
Baa soo dhegsata.
Barank haa.
Malyuunay, malyuunay, hadda malyuunay quruxay, hadda waxba ha nagu daaran, naga daa waxyaabahaas. Forgadska dhe, horay u soco, gadaal ha eegin baayo macaanto, dhiggaa ugu sharaf badnow, biyahaaga cab, waxaaga maaragta saas cuntadaada u cun, Allahu mustacaan, dib ha u fiirin baayo macaanto wixii dhacay. Qofka dhiigu kuugu yaalana, wallaahi bilaahi, dhiigu isma qariyo malyuunay, ma fahmaysaa? Dhiigu isma qariyo waluse dhiigu isqarin, dhiigu ma daboolmayo. Ama qof ama hebel waa saas hala dhaho ama saas yaa la dhihin. Imsaa qof baan anigu isdardarnin.
Cajaladaas yaa daawatay mataqaanaa?
Ma sheeg.
95.3 baa daawatay.
Sax.
90.
Hanu.
Maya, ma daaraaye, baa daawatay, waa raadinaya, meeshay ku jirtaa. Maya, waxa weeye gabadhaan anigu aan eedyaro eedda aanu ahay oo dumar isugu tagayaan u hiilinayay. Aniga gabar ila egna ma aha, laakiin waxaan tusaayay dadka inuu qofna geed ka dhalanin.
Anigu tolkay haddaan hiilo ka waayey, anigu tolkay xiradan waa u joogaa.
Aad u weyn.
Runtaa idiin sheegaya, waxaad ka carartaan baa rabtaan. Qof reer Bicdiyahan oo baraha bulshada lagu haysta haddaan arko, anigu waa u helinayaa. Xigaba kaa xigaalay waranka xanaftiisa. Laakiin dadku hadda waa aragtay baraha bulshada, Daaroodka waa lagu caayaa, Daaroodka waa xishoodaan. Qof hadduu xataa soo dhegsado game, waxa weye way caawiyaan oo waxbay siiyaan. Ma fahantay? Naxli ma laha Daaroodku, laakiin dadkan kale waa wada mariid, nacayb Daarood baa ku jira. Anigu maxaa sameeyaa marka? Waa walaaqaa ummadda, runtaan u sheegaa. Qofka Daaroodkaa wuxuu ku leeyahay, dadka maxay ka rabtaa, maxay dadka u sheegaysaa? Ayagii baa kaa cararaya, ayagii baa kaa cararaya. Waxaa la leeyahay, war qofkaygu hadduu ii xataa hadday waalan tahay, naagtan caqliga badanoo Ilaahay maasha Allah caqliga aragtay siiye ma waalnee, lacalla hadday waalan tahay, soo gabadhaydii maaha anig, soo in adeertay maahan, soo eedaday ma ahan, soo walaashay ma ahan, soo ma oran karaan, ma oran karaan. Waa munaafiqiin, way baqayaan. Ninka Hawiye wuxuu oranayaa, gabdhaha Hawiye lama taaban karo, gabdhaha Hawiye. Nin Daarooda inta soo fadhiisa halkaas ma oran karo gabdhaha Daarood laflaf inay inta u kala guraan ay gabdhaha caayaan mooyaane. Ma aragtay taas? Waa buuxaan TikTok iyo Facebook iyo meel bay ka joogaan.
Way buuxaan, haa.
Marka raggii aniga ay caayi jiraan, iska celin jiraan, magacyada ku bixin jiray, soo Daarood ma ahayn? Yes, Daarood bay ahaayeen. Hawiye ima haweysteen, Isaaqna ima haweysteen, qabiil kalena ima haweysteen. Qof Daarood hadduu garabkayga istaagi lahaa oo dhihi lahaayeen gabadhayada, hadday dhihi lahaayeen, kuma quuraan. Anigu qof Daarood oo lagu dhegan yahay haddaan hayo arko, saytaan ugu helinaya, waa karbaashaya. Laakiin iyagu ma garanayaan, ceeb bay u qabaan inay gabdhahooda u hiiliyaan, inay wiilashooda u hiiliyaan. Yes. Daaroodku wuxuu ku oranayaa, anagaa ku hiilinaynay, aamus. Maxaad ii aamusinaysaa? Aan ku garab socdee, adoo ii hilinaya, anaa ku garab taala, waa kaa cod dheerahay, maxaa ii aamusinay?
Waa run.
Nation dhan baan isku soo celiyee, ma gabar yaroo virgin
Weligaa gadaal ha marin.
Aniga qofna ay aamusin maayo. Maalinta waa maqlaysay, nin baa lahaa, haa, anaa ku hadla, haa, sax weeye. Aniga waxaas ma qoro. Aniga qofka ii hilinaayo waa horboodaya, qofka ii hilinaayo waa horboodaya. Hadda Mukhtaar muxuu yidhi? Maama Malyuun, nin wixii ah oo afka kugu taaga anaa kuu taagan, garabka igu taagay. Muxuu ii oran waayey? Iga dambee, aniga iga aamus, anaa kaa celinaye. Wuu og yahay inaan ka cod dheerahay oo ka balaa mataqaanaayeto, dadku aad iiga yaqaano. Yes, marka ima dhaho, laakiin wuxuu leeyahay waa kuu hiilinaya, waana ugu mahadaya. Dabcasar muxuu ii oran waayey? Anigaa kuu hiilinaye, aamus, muxuu ii oran waayey? Weligiis Dabcasar aamus ima oranin, weligiis Dabcasar aamus ima oranin. Laakiin markaan diinta iyo xanaaqo oo wax lay nabo oo been la iga sheego oo anigu xoogaa iga fakadaan, intuu isoo waco ii wacdihi jiri. Markuu weliba arkay inaan qaboobay.
Maasha Allah.
Ha, walaalkaasaa la dhahaa. Thank you, Faiz.
Maasha Allah.
Walaalkaasaa la dhahaa. Marka qofka walaalkaaya waa qofka xumaantana kaa ceshada, wanaaggana kuu horseeda, hiila hadday noqotona kuu hiiliya, ee aan ku xukumin oon kuu talin. Aniga qof baraha bulshada cod ii noqonaya ma jiro. Qofkii codkayga cod iigu daraayana waa soo dhaweynaya. Ku soco abwaanadda, abwaanadda ku soco.
Horta qofka bini'aadanka, qofka kuu hiilinaya, Milyuuney, ma ahan inuu ku aamusiyo, ee waa kan dhaha, ma aragtay, waa kan ku garab socda. Qofka kuu hiilinaya waa ku garab socda oo adiga xataa, ma aragtay, ka leexda dhaha xamaasadda adeer iyo xamaasadoona derderina ka leexda ninka dhaha weeye. Ma fahanta? Gar iyo gardarraba kan ku garab socda wey qofka kuu hiilinaya. Adigana hoos hoosey kuu waca hadday wax kaa khaldamaan ee aan public kaaga cararay ama kaaga soo jaaqjaaqlay. Qofka garabka kuu noqonaya waa kaas, ama ma aragtay, cadka kuugu yaalo waa kan ku garab socda gar iyo gardarraba. Markaad gar daran tarahayna ku ceshan karo oo luuqa kaala hadli karo, maan inuu publicada kugu jiijiito. Fahmaysaa? Marka dadkan waxbaa iskaga khaldan aamusintii iyo waxa iskaga khaldan iyo garabkii. Inay ku aamusiyaan waxay u qabaan, hadday ku aamusiyaan inay kuu garab ku siinayaan bay u qabaan.
Weligaa adoo business haysta, naag wax kaa gadata ama nin wax kaa gata ha siinin dayn. Laba khasaaraha kugu dhacaysa. Gabdhaha ganacsatada baan u sheegaya, niman ganacsatada, laba khasaaraha kugu dhacaysa haddaad bixisid dayn, haddaad qof kasta markaagaa siisid. Khasaaro waa mid Customerkaasi lacag baad siisay, lacagtiina wuu kaa qaatay, kuguna soo noqon maayo. Maxaad weyday? Qofkaasi wuu kaa dhuumanayaa ilaa lacag baa ku leedahay. Customernimadiisina waa lumisay oo customer kuu noqon maayo. Yaa lacagna oo wax kaa gadan maayo mar dambe, dayntiibu la dhuudhuumanaya maalin walba ama la dhuudhuumanaysaa. Marka laba khasaara ma kugu dhaceen? Customerkiina waa weyday, lacagtaadina waa weyday. Marka qofka aniga luuqa iisoo gala waxaan waayayaa taageeranimadiisina waa waayayaa, ilaa madax madax baan isugu dhacnay, markaasaan diriraynaa.
Waa laba khasaaro.
Marka taageeranimadiisina waa waayayaa,